Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo maanta ku wajahan magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Hay-adda NISA oo sheegtay inay jiraan weeraro lala beegsan rabo madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo xubnimadii ka qaaday xubno ka tirsan FIID oo soona saaray markaasi amaro adaga. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markaasi sheegay inay xiriirka u jireen xukuumadda ra-iisul wasaare Roble ka oo ku aadan markaasi doorashooyinka dalka. Maamulka Galmudug oo dhankiisa walaaca ka muujiyey khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka xilligan. Akhbaaraadka dibadda qodobka aad ku maqli doontaanna waxa uu noqonayaa ciidamada Ruushka oo lagu eedeeyey inay dembiye dagaal ka geysteen dalka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door korona warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana markaasi 5ta bisha Abriil sanada 2022. Haatan u diyaar garooba qodobadaasoo fidsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta waxa uu markaasi lagu wadaa inuu ka ambabaxo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ku sugnaa muddo markaasi 3 bil gudaheeda. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu magaalada Beledweyne markaasi u yimid in uu markaasi ka qeyb qaato amaba uu xaliyo tabashada ay ka qabeen dadka reer Hiiraan maamulkiisa, sidoo kalena doorashooyinka golaha shacabka markaasi ee deegaan doorashada labaad ee magaalada Beledweyne lagu qabalaha. Hase ahaatee doorashooyinka la dhammaystiray deegaan doorashada labaad ee Hirshabeelle ayaa waxaa taala ilaa markaasi 6 kursi oo lagu wado in markaasi madaxweynuhu soo gabagabeeyo. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle sidoo kale warar hoose ayaa waxay sheegayaan in safarku uu ku weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageeda. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay jiraan in weeraro lala beegsan rabo madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ka oo markaasi ay sheegeen in ururka Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay qaarijiyaan madaxda ugu sarreysa dalka. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
Warkan ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxda qaranka ay siiyeen warbixin ku saabsan khatar ay maleegayaan kooxda Al-Shabaab oo ay rabaan in ay ku beegsadaan madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble. Qoraal lagu daabacay barta Twitter-ka ee hay-adda NISA ayaa lagu soo bandhigay magaca shaqsi ay sheegeen inuu wado qorshaha fulintaasi islamarkaana ay ku raad joogaan. Waxaan madaxda qaranka siinay warbixin ku saabsan khatarta ay maleegayaan maafiyada Al-Shabaab oo ay rabaan in ay ku beegsadaan madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha qaranka oo ah sidoo kale Maxamed Daahir oo ah dhaqarqabe sare oo ka tirsan IS ka tirsan ayaa waxaa fulin doono dabagalkan ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA. Warkan kasoo baxa hay-adda ayaa daba socdo xilli dhowaan ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in ay usoo hanjabeen raggii dilay Ikraan Tahliil, sidoo kalena ay ka dambeeyey qorshihii lagu dilay Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ku geeriyootay qarax ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaana ka tirsan golaha shacabka iyo siyaasiyiin ka mid ah mucaaradka ayaa ka falceliyey qoraalka NISA iyaga oo ka muujiyey shaki xoogan.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cismaan Maxamuud oo warbixinta warkaasi soo jeedinaya ku aadaneed hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo sheegtay inay jiraan weeraro lagu beegsan rabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble. Waxaana ay sheegeen in weerarkaasi uu fulin rabo shaqsi lagu magacaabo Maxamed Maahir oo markaasi ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa marka hore waxa uu bogaadiyey dadaalka guddiga FID iyo sidoo kale guddiyadooda iyo xogayaasha guud ee labada aqal ee baarlamanka dalka ee ku aadan hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka 11aad ee dalka. Waxaana uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu hambaliyeeyey xubnaha baarlamanka ee ilaa haatan qaatay shahaadooyinka xildhibaannimo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku boorinayaa xubnaha dhiman inay markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay qaataan shahaadada xildhibaannimo una diyaargaroobaan dhaarinta xildhibaanada si ay u bilaabaan gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Dhinaca kalena qoraalka ayaa waxaa lagu yiri waxa uu ra-iisul wasaaruhu ka warhayaa ficilada guracan ee maalmihii dambe socday, kuwa oo la doonayay in lagu arqaladeeyo hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada uu soo saaray ee guddiga FITA, oo markaasi muujinayso damaca xafiisyada qaar ay markaasi ku doonayaan inay ku hor istaagaan dhammaystirka doorashada dalka una weeciyaan jiho kale. Ra-iisul wasaaraha oo gudanayo waajibaadkiisa saaran ee dhammaystirka doorashooyinka dalka, markii uu arkay falalka la isku dayayo in lagu arqaladeeyo hirgelinta jadwalka doorashooyinka iyo dhaarinta xildhibaanada, markii uu arkay warqadda sumadeedu tahay markaasi 104 iyo sidoo kale sida uu sheegay ee ka soo baxday guddoomiyaha guddiga FID kuna saabsan buu yiri in xubnaha ka tirsan guddigu ay ku kaceen falal ka baxsan anshaxa shaqada lagu hor istaago habsami u socodka shaqada guddiga. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu markaasi go'aamiyey, waxaana uu xubinnimada guddiga laga saaray kow Maxamed Xasan Maxamed Ciro oo lagu bedelay Ishraash Maxamuud Sheekh Daahir, iyo sidoo kale Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadam oo lagu bedelay Xasan Cali Yuusuf. Waxaa sidoo kale digniin kama dambaysa uu ra-iisul wasaaraha u diray xubnaha kale ah Yuusuf Cabdikheyr iyo sidoo kale Cabdinaasir Maxamuud Guuleed, Cabdijabaar Cabdulaahi Faarax, Axmed Aadan Dagaal iyo sidoo kale Sacdiyo Xasan Xuseen. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu ugu digayo xubnaha ka tirsan ciidamada qalabka sida ee shaqaalaha rayidka ah iyo sidoo kale xukuumadda inay ka waantoobaan falalka iskugu jiro cabsigelinta iyo sidoo kale musuq maasuqa ka dhex wadaan ee hareeyey guddiyada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee doorashooyinka ee guddiyada maamulaya doorashooyinka, lagana qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan haddii ay falkaasi markaasi uu sii socdo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble waxa uu farayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed in baaris deg deg ah lagu sameeyo iskudagii markaasi galabnimadii 4ta bisha afraad 2022 ee xubnaha laga saaray guddiga ee FID ay markaasi kuwa loo digay ay ku arqaladeeyeen habsami u socodka howsha shaqada ee bixinta guddiga wado shahaadooyinka. Waxaana uu taliyuhu mas-uuliyad gaar ah waa inuu iska saaraa amniga iyo sidoo kale badqabka goobaha ay ka socdaan howlaha doorashooyinka, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa guddiga FID inay markaasi dardargeliyaan shaqadooda, islamarkaana ay ku taagnaadaan hirgelinta jadwalka diiwaangelinta iyo sidoo kale dhaarinta xildhibaanada labada aqal, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay xafiiska Roble. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Roble ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu la wadaagayaa inay jiraan shaqsiyo gudaha iyo sidoo kale dibadda ah oo lagu doonayo in lagu hor istaago dhammaystirka howlaha doorashooyinka si dalka looga abuuro, buu yiri.
Deganaansho la-aan amni iyo sidoo kale mid siyaasadeed. Sidaasi awgeedna waxaa ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan una diyaargaroobaan sidii looga hortegi lahaa duulaankaasi ka dhanka ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed, loona xaqiijin lahaa dhammaystirka doorashooyinka ee marayso heer gabagaba ah, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble, taa oo markaasi uu ku sheegay in guddiga doorashooyinka lagu arqaladeynayo sidii markaasi ay u dhammaystiri lahaayeen shaqadooda. Dhanka kalena, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay joojiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen ra-iisul wasaare Roble, ayagoona markaasi ku eedeeyey in kuraas ka mid ah kuraasta markaasi laga soo doortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed uu markaasi is-hor istaag ku sameynayo. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warbixinta warkan mar kale soo jeedinayo.
War-saxaafadeedkan ka soo baxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay caddeynayaan go-aanka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble inuu yahay mid sharci darro ah oo baalbarsan go'aamadii iyo sidoo kale heshiisyadii wadar golgalka ahaa ee dejisay madasha wadatashiga qaran. Koonfur Galbeed Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto damaca shakhsiga ah ee ra-iisul wasaare Roble oo muddooyinkii ugu dambeeyey xadgudub joogto ku hayay madaxa banaanida guddiyada doorashooyinka. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu shaaciyay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si dhow ula socoto in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sharci darro ah u daneeyo siyaasadda ee ugu jirto hor istaag kuraas habraaca sax loogu doortay, uuna ka dhigan yahay in uu joojiyo fargelinta qaawan ee uu ku hayo doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntii, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in ay qaadayaan tallaabo kasta oo ay ku ilaalinayaan sareynta sharciga iyo sidoo kale nidaamka federaalka ee ah Soomaaliya ay ku heshiisay in cod dheer ay ku sheegayaan in carqalad kasta oo doorashada ku timaada inuu mas-uul uu ka yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cismaan oo warbixinta warkaasi mar kale soo jeedinayay. Dhanka kalena, maamulka Galmudug ayaa markaasi waxa uu walaac ka muujiyey khilaafka xilligan ka taagan doorashooyinka dalka xilli ay marayaan heer gabagaba. Mustaf Cali Cadow ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay inay aada ugu walaacsan yihiin khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee dalka. Galmudug ayaa ku baaqday in si wadajir ah loo ilaaliyo heshiisyadii laga gaaray arrimaha doorashooyinka, islamarkaana khilaafka ka taagan lagu dhammeeyo wadahadal. Dowlad goboleedka Galmudug waxay aada ugu walaacsan tahay xaaladda khilaafka kasii daraya ee ku yimid hanaanka doorashooyinka oo maraya meel gabagaba. Dowlad goboleedka Galmudug waxay ka xun tahay doorashooyinka oo heer gabagaba ah maraya oo ay markaasi fawdo markaasi ay inaga haysato dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, in la abuuro jawi xasilooni darro siyaasadeed oo dhaawici kara dhamaystirka arrimaha doorashooyinka ee dalka. Dowlad goboleedka Galmudug waxa ay garowsan tahay in doorashooyinka dalka lagu soo waday markaasi wada tashi, isu tanaasul iyo sidoo kale wada hadal wada ogol oo kasta oo markaasi ka yimaada dhinacyada, wuxuuna markaasi khatar gelin karaa wadajirka hoggaanka madasha wadatashiga qaranka. Dowlad goboleedka Galmudug waxay adkeynaysaa baahida loo qabo ilaalinta hanaanka lagu heshiiyey, taasoo xaqiijinaysa khilaaf kasta in lagu xalliyo wadajirka madasha wadatashiga qaranka.
Aad buu mahadsan yahay Masaf Cali Cadow warbixinta warkaasi soo jeedinaya ku aadaneed maamulka Galmudug oo walaac ka muujinayo markaasi khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Waxaana weli markaasi khilaafkan ka hadlin maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Hirshabelle. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaana warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Dibadda qodobada ugu doorka roon ayaa waxaa ka mid a sawiro laga soo qaaday meydadka rayadka ah ee wadooyinka Ukraine ayaa waxa ay horseedeen cambaareyn caalami ah oo ka dhana Ruushka iyo sidoo kale eedeymo dheeraad ah oo ku saabsan in ciidamada isa ay geysteen dembiyo dagaal.
Waxaana markaasi ciidamada Ruushka lagu eedeeyey inay dembiyo dagaal ka geysteen dalka diriska la ah ee Ukraine ee markaasi uu Ruushku duulaanka uu ku qaaday. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay in weerarada ay yihiin kuwo dembiyo dagaal ah, islamarkaana la hayo cadeymo dheeraad ah. Toddobaadkii lasoo dhaafay, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in Ruushka uu burburiyey dhismooyin, iskuullo, isbitaallo, waddooyin muhiim ah, gawaari dadweyne, xarumo markaasi lagu dukaamaysto iyo ambalaasyo. Ficiladaasi uu Maraykanku sheegay inay u dhigmaan dembiyo dagaal. Bishii Maarso, duqeymo cirka ah ee Ruushka uu ka geystay tiyaatar ku yaala magaalada Mariupol ayaa waxa ay u muuqdeen inay tahay meeshii ugu horreysay ee la xaqiijiyey inay dilal ballaaran ka dhaceen, waxaana markaasi Ukraine ay sheegtay in halkaasi ay ku dhinteen tobanaan qof oo caruur u badan. Ukraine ayaa horay duqeymaha cirka ee Ruushka uu ka geysanayo markaasi magaalada Mariupol ku tilmaantay dembiyo dagaal. Waxaa sidoo kale jira cadeymo soo baxaya oo ku saabsan in noocan dembiyada ah ee ka midka ah halista in lagu weeraro meelo rayad degan yihiin ee ku yaala markaasi magaalada Kiev ay tahay khatartii ugu weyneed ee soo wajahday markaasi Ukraine, waxaana maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ay sheegtay in la baaro xasuuqaasi. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waa naga inta. Anigoo Cabdulaahi Abukar ayaana idiin warramay.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.